Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waa difaac qaran iyo gurmud qaran, barnaamijkeenii caawa iyo caalamka, arrimaha Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey. Maadaama aan ahay goobjoogyaal ku sugan waddanka Soomaaliya, caasimadii Soomaaliyeed, lana socdo wax kastoo dalka ka dhaco, hadday noqon lahayd gobollada Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Somaliland, wax kastoo ka dhaco meeshii waxaan fadhinaa, centerkii baan fadhinaa, insha Allahu tacaalaa. Aad baan kuusa walaashay qaaligaa Muna. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego caawa barnaamijkeenii wuxuu ku saabsan yahay xildhibaanka maanta la rabo maamul goboleedyada qaarkood, xildhibaanka la rabo iyo isbahaysiyo cusub oo wejiyo kale leh oo hadda abuurmay. Siyaasiyadihii markii lagu fashilmay, dhibaatooyin fara badan la sameeyey, wejigabax laga qaaday kooxihii mucaaradka ahaa, waxay hadda sameeyeen isbahaysi cusub. Waxaa galabta magaalada Muqdisho ka ambabaxay u kici timay waddanka Imaaraadka Carabta ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abshakuur. Berri subaxdii waxaa baxayo Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni, Rooble oo block la saaray Imaaraadka Carabta, oo ra-iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay, Master Rooble oo xilka laga qaaday, oo Imaaraadka Carabtu ay block saareen. Oo yaa block-gaas ka dambeeyey? Yaa block saaray? Barnaamijkaas insha Allahu tacaala waa faahfaahinaynaa Ilahay idinkiisii.
Waa labada kuwa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed share garey barnaamijka.
Ku soo live ku jira.
Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Isbahaysigan cusub maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso iyo Garowe joogay ninka la yidhaahdo Master Kunkiila, saaxiibkeenii, ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa siyaasadan ku dul ciyaaray kooxihii mucaaradku. Rooble daaqaduu kala baxay, sababtoo ah ninka keliya maantayto Imaaraad mas-uul u ah, Soomaaliya joogo oo big dealer ah waa Cumar Cabdirashiid. Mar allaale markii uu ka war helay diyaaraddii Imaaraadku ay timid halkan, Cumar Cabdirashiid laba nin buu god ku riday, Rooble iyo wuxuu god ku riday iyo ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni dhibaatooyinkii Boosaaso uu ka geystay, barakicii meesha ka dhacay, naceebka odayaashay u qabaan, wixii oo dhan buu ka diyaariyey. Markaas wuxuu ula tagay Imaaraad, wuxuuna ku yiri, usii raaciyey, lacag ha isaga khasaarin. Meel uu ka gadan yahay ma lahan, meel walba waa loogu soo horjeedaa, qof binaadam wax ka dhegaysanaya ma lahan. Dadkii buu laayay, shacabkii meeshii waxaa suuqay, waxaanu mudaharaadyada ujeedid, gintaalada sawiro qaatay, sawiradii wixii buu aruursaday. Cumar Abu Dhabi buu ka tegay, dukumentigii buu dowladda Imaaraadka hordhigay. Hase ahaatee maanta marka Dani wuxuu soo wacay ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abshakuur oo luqadda Carabiga aada u yaqaano, si uu turjumaan ugu noqdo. Wixii Cumar ku shubay haddii laga daadin karo Carabtu, yah, haddii laga daadin karo daraaddeed ayaa Cabdiraxmaan galabta diyaarad Turk baashi, maxaa la yidhi, Qatar Airways ayuu inta ka raacay. Haddeertan dhow qolooyin iga soo wacay airport-ka ka shaqeeyo, yar Ismaan la yidhaahdo oo reer Afgooye ah oo beesha Geladii u dhashay oo airport-ka Qatar ka shaqeeyo, Cabdiraxmaan Shakuur baa kursi meeshaan ku hurdaayo buu yidhi, oo saas u fadhiyo. Allah sawir iga soo qaad baan dhahay, billah caleyk. Wuu ku laabtay inuu keeni doono, inuusan keeni doono, Allahu aclam. Meeshaas ayaa caawa qoraxda ugu dhacday, transitkii baa ku dheeraaday.
Cabdiraxmaan halaagaasaa ku dhacay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, Ilaahay ha kuu booganayo. Turjumaannima loogu wacay in Arab la baryo wax laga dhaadhiciyo, Arab in la baryo wax laga dhaadhiciyo daraadee. Sheergaray barnaamijka tooleenka, sheergaray barnaamijka ayaa waxa waaye turjumaannima loogu wacay Cabdiraxmaan Shakuur. Haddaba waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, isbahaysigan cusub ama way soo guulaysanayaan ama way guuldarsanayaan, oo waxay noqonayaan kuwo eberkooda soo noqday bay noqonayaan. Waxay la soo noqon doonaan ishaan ku haynaynaa. Rag badan baan u dirnay, shaksiyaad baan u dirnay, waa lagu maqanya. Dhanka kale, sanadkan yaa xildhibaan noqon karo? Maamul goboleedyada qaarkood waxaa xildhibaan noqon karo ninka jaajuuska ah. Waa kow, ninka jaajuuska ah miiskuu saaran yahay, dowladaha shisheeye u shaqeynayo. Yaa xildhibaan noqon karo? Ninka qof shaksi ah jeebkiisii geli karo oo aqligiisii, maskaxdiisii, wax walba wax kale aan maamulinaynin, wixii loo meeray keli un yeelayo, wax kale meel kale aan u leexanaynin oo jeebkaas geli karo. Yaa xildhibaan noqon karo sanadkan? Waxaa sanadkan xildhibaan noqon karo nin qabiilkiis keli yaqaano. Waxaa xildhibaan noqon karo sanadkan nin halkaan wax ka arko dhuuntan. Waxaan u malaynayaa marka xildhibaano kuwii ugu quality-ga xumaa inay sanadkan ugu soo bixi doonaan oo dalkeenii mar labaad uu geli doono arrimo khatar ah, arrimo khatar ah oo aan laga soo waaqsan doono. Soo dhawo gudoomiye Difaac Qaran baan kusoo dhaweynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ku soo dhawaada. Waxaan rabaa saaxiibkay aada iyo aada u faahfaahiyey safarada ay ku aadayaan kooxaha camilada dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladaha reer galbeedka. Anigu waxaan rabaa yaa xildhibaan noqon karo iyo qaabkaada doorashada u bilaabatay baan rabaa inaan wax yar dul istaago. Maanta doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Mucaaradkana way soo dhaweeyeen, muxaafidkana waa soo dhaweeyeen, annaguna waa soo dhaweynaa, ma shiraysanayna. Laakiin meesha dhibaatada ka dhacday, Siciidani ninkii ahaa galkuu seefta kala baxay, waa neef gowracan geeda kama waabto. Dhammaan wuxuu iska indhatiray habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashadii ay sagaalka meeshaa lagu heshiiyey. Dhammaan wuxuu iska indhatiray nabadoonnadii qabiilka. Dhammaan wuxuu iska indhatiray saxiixayaashii erga asaga jeebkiisa. Dhammaan wuxuu iska indhatiray qabaa'ilaadkii inuu wax ka weydiiyo kuraasta ayagu lahaa, waana kuraasta ka dhacaysa meesha liyaa maanta ka dhici doonta meesha liyaa Garow. Wuxuuna ku qaban doonaa dadka si u cabsi geliyo xerada ciidamada Daraawiishta. Waxaad maanta arkayseen wiil Leelkasa ah oo wasiir ahaa oo shalay dadkii u shabkaxleynaya Dani ah laga fariisan waayey. Hotel Dikaala u orod, Siciid Deni baa yimid, madaxweynehaygii baa ku hayay in maanta salka dhulka loo soo dhigay oo shir jaraa'id qabtay oo yidhi waxaan meesha ku soo aragnay wax caadiya ma ahayn. Haddii furuq loo arko waraabuu farakaleefu noqdaa. War Cabdiweli Gaas baa roonaa, Cabdiweli Gaas baa roonaa. Salkaa dhulka loo soo dhigay. Dhammaan ninkaa nabadoonnadii beelaha iska lahaa kuraasta ee Soomaaliyeed ee beesha Leelkasa ugu horreysay idima aqaanin, anaa Leelkaso cusub samaysanayo, ayagaana i dooranayo. Dee anuma garanayo meeshii goobtii lays qabsaday oo qof qabiil qabsaday, dee maba garanayo aniga. Shaksi maamul goboleed haysta goortuu nabadoon qabiil iyo ugaas qabiil iyo gumaysto cusub ee qabiil uu noqday maba garanayo. Laakiin meesha waxa ka dhaca waxay tahay dhammaan ergadii qabaa'ilaadka soo xulan lahaa iyo halqaybsigoodii iyo nabadoonnadii saxiixi lahaa iyo kuwa ergada soo qori lahaa, Dani jeebkiisuu kala imaaday. Leelkase cusub buu samaystay. Jifada kuraasta iskale bahwadaagtaas cusub asaa samaystay. Dadkaa la rabaa waxay ka dhihi lahaayeen. Dhammaan waxa Garawa ka dhacayana saasay u soconayaan. Boosaaso waa wax kale, laakiin Garow waxa ka dhacayo ninkaas saasuu samaynaya. Cali Xoosh lalama tartami karo, ninka Leelkasoo wata lalama tartami karo, kuwa kaloo wata lalama tartami karo. Waa u xelinta wixiisa. Waxaan rabaa marka dadkii meeshaan magaalada Muqdisho annagaa ku sugannahay, dee halhayskeedii wuxuu noqday baryaha u dambeeyey doorasho la wada ogol yahay oo daah furan oo waxaysan, indhahooduna magaalada Kismaayo ee Hareeraysan ee baytulqadcada ah ee shacbiga Soomaaliyeed lagu gumaysta, ee dadka lagu laayo, ee lagu xasuuqo, oo ninka Kenyaanka ku haysta ma qabto, indhahooda ma qabto. Magaaladaas godoonka waxay ahayd Garawa la yidhaahdo oo ninkan kooxdan Aranjan haysato waxay doonta ka samaysa, indhahooda ma qabto. Qof musharax oo magaalada Muqdisho joogo oo indhihiisu qabta halkaa ma aha, laakiin indhihiisu Baydhabo waa qabtaan, indhihiisu Dhuusamareeb waa qabtaan, indhihiisu Hirshabeelle iyo Beledweyne waa qabtaan, laakiin xagga ma qabtaan nimankaa. Marka waxaan leeyahay, nimanyow, shalaytana waa tala xumaydeen, maantana waa tabar daran tihiin. Shalayta waa tala xumaydeen oo godob baad Soomaali 4 milyan ka gashay. Axmed Madoobe maalintaad u ambabaxayseen ee ooyeyseen ee aada daba ordayseen waan inkaga dignay. Ilaa ay hadda waxaa ukutaalla igu reebtay hadal Cabdirashiid Macalin Gaas reerkii uu markaad baxayseen inku yidhi, Shariif iyo Xasan ay baxayeen buu inku yidhi: "War ninkaad u socotaan Soomaali 4.5 baad kuraasta nagu matashaan. War ninkaad u socotaan waa gacan ku dhiigla xasuuqa ah ee beesha Hawiye xasuuqay. War annagaa ka mid oo ka soo baxnay. War shalaad kuraasta nagu matalayseen. War daalimkaas addoonta Kenyaanka noo soo kaxaystay hanoo dulmin." Waa diideen. Waxay 2 minutes, 2 minutes live ku jira. Daalimkaas Kenyaanka noo soo kaxaystay hanoo dulmina. War waxaa tiri madaxdii beeshayda Hawiye ee kuraasta igu matalayay ee mas-uulka naga ahaa ee aan taageersanayn ee wax qaybsiga Soomaaliya nagu matalayaa tiri, maanta waxaad u socotaan daalim dowlad cadowinta soo kaxaystay, na bara kiciyey, na xasuuqay, sharci darro ku joogo dhulkeennii, mataqaanaa sharci darro ku hayso ayaad u socotaan. War ka fiirsada. Waa diideen. Waa duban tahay, Shabeellay taallaa maanta idin haysaa. Axmed Madoobe maanta marka wuxuu leeyay wax abaal igu leh oo duulaankii sharci darrada ahaan meeshaan ku qabsaday abaal igula dari baa ka jira. Cid kale oo wuxuu ogolay marka haddii annagana waadna dulmiseen, nabadoonnadanadii, samadoonnadanadii, ogaasadii mayda ho yaallaa daanta ku dul qabsateen. Maanta marka abaalkeedii haysaa. Waxaan leeyahay kuwaasna halkaasi horta xaaladooda maraysa. Bal indhihiina maanta shalan baa arkay Maha Salaad waxoogaa dhahayo ra-iisul wasaare habraaci sagaalka lagu heshiiyey bishii keen. Muxuu keenay? Ninkana Garowa ka hadli karo, ma ninkana magaalada go'doonka Kismaayo kuntarnada iyo taangiyada ku wareegsan ka hadli karo? Waxaas been waay. Ninkaan indhihiisu wuxuu ka hadli karaa Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Baydhabo maba sidoo hore maaha, kama hadli karo. Halkaasoo horta xaalad maraysaa. Waxaan marka kusoo ururinayaa, Galmudug yaa xildhibaan ka noqon karo Galmudug? Ninka la yidhahdo Qoorqoor saddex uu qaybsaday, saddex uu qaybsaday. Ma rabo inuu meelna seergarayo, ma rabo Qoorqoor inuu meel seergarayo, ma rabo. Kooxo kale oo ayagana is abaabulay oo Galmudug joogaa jiro. Ma iga aaminaysaa aniga kursigan u sharaxnaa ee Galmudug yaallay ee Hope 09 inuu Axmed Madoobe tale ku leeyahy? Ma iga aaminaysaa inuu Siciidani tale ku leeyahay oo musharax u wato? Ma iga aaminaysaa qoyska uu Qoorqoor ka dhashay inay tale ku leeyihiin? Ma iga aaminaysaa? Waxa aan idin sheegay wax fudud ma aha. Si fiican warkaa u dhegeysta. Talooyin fara badan ayaa kuraastii Axmed Madoobiyahan Kismaayo ku ururinay maanta Dhuusamareeb Kursigii saaxiibkay ahaa.
Keyga ma ku dartay? 099.
Axmed Madoobe baa tala ku leh, Siciidani baa tala ku leh. Lafta Gareen si toosa ugu yidhi ninkaasi kolley musharax waa wareegayaa, halkaasoo fadhiyaa, inkaan qabahaasi ku dilin ha lagu soo daynin.
Maanta maya, arrin kale maanta sheeg. Maanta la soo wacay, wallahi dibda laga soo waxaa lagu yidhi live ma xasuusta habeenkii xafladda aan galayay maruu kacay Saciid Cabdullaahi Deni.
Kaalida.
Ani baa lii shirqoolaa buu yidhi. Macnaha nimankii aniga mucaaradkayga ahaa iga soo horjeeday oo i maxkamadaynayay oo meel walba iga dacweeyey ayaa Lafta Gareen xafladdii ila fadhiyaa miyaa waa la tusay macnaa live.
Wallahi.
Wallaahi billahi tallahi, qofkii ag fadhiyey oo dibidda aaday ayaa maanta soo wacay.
Anigu waxaan arkay mid Mareexaan ahoo asaga awalna Axmed Madoobe u ahaa, salidugo u ahaa ama hoosjoogo u ahaayo oo Xirsi la yidhahdo, oo asagan hadda campaign manager u ahaa. Maalin kartoomadii baastada ahaa dhacday Garbaharra geeyey iyo qaasiirka geeyey. Kiibaa aniga markaa soo socday ila hadlay oo yidhi: "Odeer ka dhimo, boqorka ka dhimo." Boqor maaha baa ku boqor ma aha, boqor Ilaahay baa ah. Markii laga soo tagana boqor Burhaan baa xagga noo fadhiyo. Intaasaan isdhaafsanay. Horta ninka cabsi badan iyo walwal iyo rucbi badan waa hayay, Marka waxaan rabaa kursiga ninkaan odaga ahaan waday, tala badan buu ka bixiyey ninka la yihahdo Qorqor, maxaa magaciisii, Lafta Dani Axmed Madoobe.
Dani.
Marka Ismaaciil loogu tagay, nin meesha fadhiya ii sheegay oo goobjoog ahaa, warniyow meeshii Baydhabaheedaa ka soo tagtay col baa soo fadhiistay, maalin ma nabad galo, maalin ma nabad galo, habeenna ma nabad galo. Si xiriirkeennii u socdo oo saaxiibtinimadeena u socoto, bal arrinkaasi nimankaas naga ilaali. Xasan Elayna waa kuu siinaya kursigeeda, Siciidanina ninkaan iska ilaali buyi. Warkayga ma fahamta? Marka waxaan rabaa qaabka marka kursiga aan idiin wada Galmudug, Hope 09, Hope 8, Hope 89.
89, Hope 099.
Ha, Hope 89, Hope 099. Qaabka uu talada ugu leeyahay waxay tahay, Axmed Madoobe Nairobi ayagu wuxuu kula shiray nin ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug, oo weliba ninka nin adeerkii Axmed Madoobe ay saaxiibo ahaayeen oo raggii Cabdiilay ahaabaa u keenay. Ninkii baa Qoorqoorta Axmed Madoobe markuu ka dhamaystay baa Qoorqoor lala hadlo, Qoorqoor waxla kursiga ninkaa noo siiy. Waa ninka hadda wasiirka caafimaadka u ah. Halka ay wax maraysa fiiriya, colkii galbeed laga sheegay gudaha ka eg. Haddaad islaashada kursiga Uurmidig iyo kan Talxa iyo kan Reexasan iyo kan Soqahay ahayd Fiqiya Qub iyo kan Ree Axmed iyo waxaa soo haystaa oo waa beesha addoon buu ku qabsaday. Halkaa ninka waa tegey, halkaasna waa tegey.
Waa Galmudug.
Waa Galmudug buu gaaray. Maamul goboleedadana qaab aanan ogeyn bay ku tacaamulayaan. Aan runtaas u sheegin, waxa caawa isu qaranay ma jiraan.
Waxba lama qaranayo.
Waxa laisku caawas qaab aanan ogeyn bay ku tacaamulayaan. Safarkii madaxweynaheenii sharafta lahaa Qoorqoor ninka la Lafta Gare oo Kismaayo ku tegey muxuu ahaa? Been baa laisu sheegaya. Xasan Eelay oo saaxiibkiis ah oo aan ayuu Axmed Madoobe ula tegay si kursiga yantaar ay leedahay Xasan Eelay loo siiyo. Axmed Madoobe wuxuu ku bedeshay jaajuuskii gacanyarihii Tigreega Gabre ee la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, Geelle, oo nin u dhashay beesha Cawlyahan ah, ree Afgaab. Waa la kala bedeshay. Masaalix baa dunida socota, masaalix dadka iyagoo. Marka inaan ta aamusno, idin aamusno ma soconayso. Annaga marka kursigii waxay maanta sharaftiisa ku jirtaa, kursiga Hope 089 waxay sharafkiisa ku jirtaa oo qof dadka iyo dalka iyo dadka wax u qaban karo. Qofkaasna waan idiin wadnaa, dad qaadanaysaan haddaad rabtaan. Marka mid dadka kala dilo, magacii beeshii kursigaa lahayd ee dowladnimada Soomaaliya lagu burburiyo, magacii beeshaa kursigaa lahayd beeshii dhexdeeda fitna looga sameeyo, waxaasoo dhan haddaad rabtaan, sabcan wadaaca wa furantii waa idin furanta. Laakiin khatarta soo socotaa waxay tahay, Saciid lacag buu bixiyey, Xasan Cali Khayre kursigaa lacag buu ku bixiyey, Damul Jadiid lacag bay ku bixiyeen, musharaxiin bay wataan, waa isnaqaanaa. Annagu halkaasaan u fadhinaa. Anigu waxaa go-aankayga taladeedu ahaa inaan kursiga qof wanaagsan haddii anigu aan helana aan helo, haddii kalena qof aan codkaa beerdareen ee dowladnimada iyo midnimada iyo wanaagga ugu shaqeeya in la helo. Laakiin kursi Axmed Madoobe ku difaaca Kenyaanku inuu Kismaayo ku haysto, kursi Dani ku difaaco gacan ku-dhiigalnimadiisa looyar u noqdo dadkii uu soo xasuuqay madaxweyne u dallacsiiyo, haddaad rabtaan dee adinka intaala anu taasaan ka dagaalamaya. Waxaan marka kusoo hoorinayaa, xaalku saad moodeen ma aha, maamul goboleedada sahal ma aha, dad la sahlan karo ama la saqiran kara ma aha. Waa la boqoojistay dadkii, meel baa lagu xirtay. Wadaadkaan tusbaxa gaaban meeshaan joogo, wax alla wuxuu la joogo caawa iyo wax gacanta ugu jiro ma jiraan. Xariggaan hayo xoolo kuma jiraan buu. Ummadda Soomaaliya inay tashato.
Imaaraadkina waa lagu diray bis Cumar Bashiir.
Imaaraadkana lagu diriyey. Imaaraadku de waa qiimeyn bay jawaasasa u joogtay, qiimeyn bay sameeyey ninkan inuusan taageero badan lahayn, nin balaaqala uusan ahayn. Asaguna marka hore iscadiyey, wax walaalo wax ma rabi anigu, ha walaalo anigu doorasho ma rabi, waxba ma rabin yiri, waad ogeydeen.
Safarka waa laga reebay.
Marka ninkaan asaaba iska ururay, halkaasaan ku ururay. Awalba nimankaasay nimankaa wax u raadinayeen oo ninkaa sharci darrada ku jooga magaalada Kismaayo Kenyaanka ku haysto iyo ninkaa gacan ku dhiglaha shacbiga Soomaaliyeed Garow iyo Boosaaso ku xasuuqayo unbay nimankaan wax u raadinayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in xogaa kala baxeen.
Dadweynaha su-aasha waxay u badan tahay xildhibaanadii inaan ka faallada raba wax yar.
Ka faallo sida.
Xildhibaanada maanta Koonfur Galbeed Laga soo doortay shanta xildhibaan. Runtii shantaas xildhibaan maanta lasoo doortay, Nabadii Nolol miya markaad i weydiisaan, waxaan idin leeyahay maya, haan waa idin leeyahay, labadaba waa ii banaan tahay inaan idin dhaqo. Xildhibaanada waagii hore mise hadda? Waagii hore intaan ka ogaa, wadaad waxaa la yidhahdaa Borow Gacami baa la yidhahdaa, Oomaal buu dhashay. Wadaadkaas wuxuu saaxiib dhow leeyahay, aada iyo aad ay isugu fiican yihiin Shariif Sakiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkan kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee reer dumaalka ah ee maanta asagana meesha lagu doortay, waxay saaxiibo yihiin Xuseen Cabdixalane. Waa labu adiga haystaan soo maa. Waxaa kuu soo haray wadaadka kale oo shariifka ah. Shariifkaas meeshii Ashraaf martuunbuu mari. Shariif Maxamed Saalax wadaadka la yidhaahdo, Ashraaf meeshay marto ayuu mari. Sidoo kale wiil yaroo dhalinyaro ah oo asagana la keenay oo beesha Helladii u dhashay, la yidhi geedkii maridin u dhashay beesha Garre, oo Macallin Aadan nin la yidhahdo Tanzania degan dhalay. Ninkaas isaga ah wuu cusub yahay, de waxaan ka sheego waa dembi oo asal ahaan laakiin Garre ah, laakiin kursi uu qaatay Helladii qoladan la yidhaahdo magacoodii buu ku qaatay. Kursigaas waxaa ku fadhin jiray Ismaan Miro, ninkii yaqaana yaqaan, ex xildhibaan Ismaan Miro ayaa ku fadhin jiray. Sidoo kale Xasan Cabdinuur, Xasan Cabdinuur nin diimin badan waayo, meel hadda ani aan ku sheego haba yaraatee ma lahan. Wax baan maqlay oo xan ah beri dhoweed markii aqalka sare la dhisay, Allahu aclam, aqalka sare markii la dhisay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna uu aaday meesha dhida Turkiga. Intuu Cabdicasiis Turkiga ku maqnaa, waxaa igu maqaal ah, ma hubiya, waxaan maqlay in lix ka mid ah sanataradii Koonfur Galbeed laga doortay uu geeyey Xasan Cali Khayre. Arrintaasoo la isugu xumaaday, la isugu dhacay. Marka alaa kulli haal waxaan idin leeyahay, Koonfur Galbeed sidaan u malaynayay maanta kuwa soo laabtay, wixii isbeddelkii ummadda ay raadinaysay, kuwii maantay to soo laabtay markaad u fiirsato, saddex shan xildhibaan baa saddex ka soo noqotay. Haddii boqolkiiba marka waxaa waaye 40 ay soo laabato, yani waxaa waaye jugjug meeshaada joog waa xaqiiqdii. Isbeddel baa la rabay, dad badan oo dalkan wax u qaban lahaa, rajo fiican qabay, in yacni dowladnimada Soomaaliya u hiiliyaan diyaar u ahaa, ayaa albaabadii laga soo xiray. Arrintaas waa arrin runtii aada iyo aada loogu xumaaday. Beelaha Koonfur Galbeedna hadal la-aanta aad ujeedaan sidaasaa Ilaahay u dhaliyey. Haddii hataa tabasho ay qabaan, haddee TV-gii lacag uma quuraan, shirkii lacag uma quuraan, inay isu imaadaan oo ay abaabul sameeyaan oo meel intay fadhiistaan waana la dulmiyey ma dhahan. Waxoodii way quustaan oo hoos bay isaga galaan oo way iska yaa yani dabaal hoosaad bay aadaan. Dabaalkii koor dadku wadda kale afkeeda taagan. Waad aragtay maantayta oo kale wixii ka socday Garow oo kale, oo reer biciidyahan baa shiray, oo leelkasihii baa shiray, oo tablihii baa qayldhaan maarata afka kala furtay. Cid walba intay meel fadhiisatay waxay leedahay yeeli mayno, yeeli mayno, waa loo dhimanayaa. Ummaddan Ilaahay waxaa macnaha haddii hataa cabasho ay qabto way iska aamusaysaa. TV-gii lacag kuma dhibto, shir ma abaabusho, danteeda kama hadasho. Waa yani muxuu ahaa ummad gudaheeda isku imtixaamo waa xaqiiqdii. May fahamtay? Marka waxaa waaye aniga sidaydiiba inaan runta sheego Ilaahay baa igu jeclaan. Qof bini aadamna jeebkiisa aniga ma galo xaqiiqdii. Ama Dani ha i dacweeyo ama Axmedow ha iga dacwoodo, aniga liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayinan wax ku raadin. Saaxiibkay afku wax yar buu ka duuday Difaac Qaran Koonfur Galbeed. Waxa waaye meel wuxuu u maleeyay yani muxuu ahaa xaramkii oo kale looga cadaalad falay. Marka insha Allahu tacaala waxa wax ka daran baa soo socda.
La caddeeyaa, run iyo elkana waa la caddeeyaa, wixii jira in laisu sheego.
Khatar xoog laa soo socda.
Khatar waaweyn baa soo socda, khataro waaweyn, khataro waaweyn. Marka khatarta inaan ka aamusno iyo inaan haddeertaanba hadalno, yaa idin ron idinka? Ya inaan idin hurdisino, yacni waa guulaysanaynaa, waa fiicannahay, xaalkeena waa boqol boqol oo haddii Ilaahay maya. Waxaa loo baahan yahay adoo weliba inaad guulaysanaysid aad og tahay, kheer wax kaama dhibay, shar u tooghay baa layidhi. Dalka shar baa soo gashay, shar culus baana soo gashay. Waxaad moodaa wax badan oon ognahay baa jiro, wax badan oon ognahay oo aanan social mediaha oo maanta aanan la rabin, laakiin haddii jawaab deg deg la heli waayana suuragal ay tahay inay wax walba banaanka yimaadaan. Wax wanaagsana ma aha xaqiiqda. Wax badan baan ognahay maamul goboleeda kuwa cadaaladda loo filo, hadday noqon lahayd Qoor Qoor, hadduu noqon lahaa Ali Guudlaawe, hadduu noqon lahaa Lafta Gareen, wax badan baan ognahay. Waxaan u baahan nahay in la wada tashto, in la wada tashto, laysla tashto. Waxaan aniga ogahay wixii difaac aanan og yahay, waxaan ognahay oo ummadda Ilaahay cabasho ay ka tahay in laga jawaabo waa laga maarmaan way.
Sheekh Shariif waxay hadda goor Sheekh Shariif waxay aniga cabsi weynaan qabaa, cabsi weynaan qabaa yuu hadda goor ciidan habeenka qoraya, cabsi weynaan qabaa. Annaga maamul goboleedyada waxaa ka soo socda cabsi weyn baan ka qabnaa. Naari meel qabow ma lahan, naari meel qabow ma lahan. Mid halkaa lagu sidanaya ma jiro, meel qabow ma lahan. Wax Ilahay naga siiyo inaan ducaysano, oon Alla tawakalno, afkana aan xiranno, iyo inaan ummadda khatartii hadday hadda wax laga qaban karaaye aan hadda banaanka soo dhigno. Talada adinkaan weydiinayna.
Maxaad ku talin laheedeen? Wixii bannaanka ma soo dhignaa mise waa iska dibdhegnaa, Ilaahay iska tala saarta, waa aamusnaa?
Maanta fiiri, maanta waxaan daawaday kaliib aan Difaac Qaran soo dhigay. Beesha Cali Ibraahim ee reer Bicidyaan, oo beel weyn, oo beel weyn, oo beel qaangaar ayaa aqoonyahankeedi, waxgaradkeedi, odayaasheeda soo fadhiisteen. Beeshu waxay ka cabanayaan masab ayagu ay leeyihiin, kursigu ayagu ay lahaayeen bay beeshu ka cabanaysaa, oo Siciid Deni ka qaatay oo uu yidhi anaa ugaasa, anaa nabadoona, anaa wax ah, anaa soo xulay, ninkaasaana u rabaa.
Waa kursigooda. Luijuu soo qabtaa, Luijuu soo qabtaa.
Ha sugdi soo barnaamijka caawa kala kacmalana si waa dhamaystirtay.
Ay ku soco.
Leelkasana waad aragtay, Muuse Ciise beeshay ahayd, Ciise Maxamuudna waa aragtay. Halkaan cadaalad laga sugi maayo, Baytulqadcaha Kismaayo cadaalad laga sugi maayo. Baydhabo waxa ka dhaca waad aragtay. Marba haddii madaxweyne diyaarad u qaatay inuu nin saaxiibkii wasiir ah wasiir kale ku badasho, dee cadaaladda aan sugayna meeshaa ma taallaba, meeshaa cadaalad sugmayn. Qoor Qoorna uuna leeyahay nimanaan ilma adeernaha ii yimidoo hebel bay wataan, ilma adeeraday weeye, waa niman Saleebaan ahoo reer Muuse ahoo ninkaasay ilma adeer ay walaala yihiin oo isku hooyo yihiin, aan kursiga u rabaa. Halka haddii wax marayaan cadaaladda waynan cadaalad aan sugayna awa, cadaaladda aan sugayna awa. Haddiiba wixii noqotay eex iyo mataqaana qabiil iyo ninjeclaysi iyo saaxiibtinimo ay marayso, maxaan samayn karnaa? Ilahay baan ku dhaariyay, waa nothing, waxba ma samayn karna, wax la samayn kara male. Cadowgu marka meel walbuu taagan yahay. Ummadda Soomaaliya intaas waa idima dhaafayno, laakiin taxadar badan bay loo baahan yahay. Qabaa'ilaadku inay baraarugaan, kuraastooda ilaalsadaan, ergadoodii iyo habdhaqankoodii ay wax ku dooran jireen iyo qaabkay wax u qaybsan jireen wax u qaybsadaan, jiritaankooda ilaalsadaan, dowladnimadooda ilaalsadaan, magacooda ilaalsadaan. Beelahay yay ma taqaannaa ay waajibkaa saaran yihiin. Beeluhu hadday isdhigtaan marka caawa, haddii Cali Ibraahim iyo Leelkase ay dhahaan Dani baa lala horna gumaysto la haysto, hadday ku qanacsan yihiin ayaga u taalla. Laakiin hadday ka didiyaan, diidaan, adduunka u sheegaan, yidhaahdaan naguma talo, annaga qabiil jiraan nahay, kursiga annagaa iskale, Soomaali 4.5, berrina waxaad arkaysaa beesha warmicadu qaylinayso oo Qoorqoor ka cabanaysa. Habiciidsan, habiciidsan, way imaanaysaa. Ilaa waxa socdaan arkaynaa, waa ogna waxa socdaan arkaynaa. Dilaalo siyaasadeed, wax kala bedelasho, masaaliix waxaanan garanayn ayaa socda.
Anigu kursi aad heshid wax macnaha iguma jirto, laakiin kursigaasi waan idinkugu celinayaa inaan dadka lagu dhibaatayn, kursigaa inaan dadka lagu dhibaatayn, kursi Axmed Madoobe dulmiga oo Kismaayo ku haysto oo Kenyaanka ku wata aan lagu difaacin, kursi aan Siciidani dambiyada uu galay aan lagu difaacin, kursi dalka iyo dadka loogu shaqeeya. Intaasaan u fadhiyay, tigid usoo goosto, u jooga oon danahaygi iyo masaalixdeeda iyo shaqooyinkaygii iyo awlaadaydii iyo arrimahayga uga imid, waana u fadhiyaa. Laakiin waxaa weeye shar u toghay qayr waxba kuma dhibay, laakiin shar weyn baa halkan kasoo socota. Maamul goboleed saad moodaan maaha, dowladaha waxaan baacsanayo haddee ninka idin taallaa, laakiin hebel waa caanamadaashe Zaylan Cabdi Xasanaad baa kuu salaamaashe, hebel waa caanamadaashe, hebel waa saas, dee anuma garanaya qofna inaan uma noolin bini aadam Ilaahay baa Naaribel qabo ma laha.
Naar meel qabow malaha.
Maamul goboleed islaamana ma hayo aniga. Axmed Madoobe iyo ka xagga fadhiya Dani iyo kuwan kale wax islaama jira, nin walba masaalixiisu fiirsanaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed baa la rabaa in kacdoon la sameeyo. Waxaan ka hadalay 3 bilood ka hor, aniga ummadda ka hadalay 3 bilood ka hor ayaan ka hadalnay oo aan niri war xaaladaasi khatar baa soo socoto, war jawaasiis baa soo socoto, khatar baa soo socoto. Khatarta soo socotana waa aragnaa, khatarta soo socotana waan aragnaa. Hadhow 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 waxba hay weydiinin. Anu maanta waa digniin baan bixiyey, laakiin ogaada haddaad rabtaan markaa waxaad doontaan aad ya.
Kaamara kuma aaday. Kaamara inta aadiseen ma gadis.
Haddaad rabtaan markaa aad baan u carooday, haddaad rabtaan marka inaad been isu sheegnay iyo walaahowne waan arkaynaa. Haddii marka jawaab degdega arrintaa degdega laga waayo oo ay dadku baraarugi waayaan, dalkan khatar baa ku socda.
Dalkan khatar baa kusoo wajahan, dalka khatar baa kusoo wajahan Soomaaliyey, wallaahi wa bilaahi tallahi, khatar baa kusoo wajahan dalkan.
Aad baan intaasaan kusoo gabagabaynaya, anoo ka baxay waa ka raacsanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Difaac Qaran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Raxweyn waxay ku mahmahdaa saadi iliya linkadiga saadi gaasirlow iliya linkadigi. Soomaaliya wax badan baan ka dignay, wax badan baan hadalnay, yah dhig jalaq baa noo siin waayeen cid alaale ciddii ay qusaysay. Laakiin maanta waxaan idin xaqiijinaynaa dalka Soomaaliyeed in xaaladdu uu maanta ku socdo, doorashadii baarlamaanka maanta soo socdo wuxuu noqon doonaa baarlamaan mar labaad idinku celiyo halkaa wax ka arka dhuunta qabiilka, wax kale ma jiro, waa dhuun qabiil iyo qofkii soo saaro maamul goboleedkaas ka soo jeeda madaxweynaha ka ahaa samar wadda aan jeebkiisu ku jiro naartan gal hadduu yidhahdo inuu galo, biyahan ku dhexdhac, adiga iskhaariji, qoorta har gasho, wax walbuu yidhahdo inuu kaas uu warkiisu ka dambeeyo. Waa fahamteen soo maa? Garasho qabiil, jeebka inuu geli karo, dhuuntaas inuu wax ka arko, hami kale oo soomaalinimo iyo qarannimo iyo wax wanaaga dalkiisii iyo dadkiisiiba inuusan la rabin. Dadkiisii dalkiisa waxaa kaga weyn kii asaga soo doortay oo keenay bes, cid kale ma yaqaano. Madaxweynihii ama maamulkii asaga keeno bes buu dad u yaqaano, wax kale ma yaqaano. Marka aada iyo aad baan ugu xumahay aafadaas inay dhacdo, waana wax lagu wada sameyn yahay, maamul keliya gaar ahna arrintaas ma aha. Waa wax lagu wada sameyn yahay, waa wax la isla og yahay, waa wax la wada ogsoon yahay, waa wax ay isku dhaarsadeen waa dhammaantood. Ma garata? Waxaan ku talagalnay si xayaato leh oo bayano ah inaan wixii jiro inaan u sheegno. Ilaahu aan hanala doorto ama yaana la dooranin. Soo runta inaan sheegno, runtaan sheegayna.
Runta sheegina meeshaas wax ka soo rajo oo ka soo naasacad.
Arrimo kalena waa iska jiraan oo dee meelihii kaleo howlahan meeshii wax laga qabto looga baahnaana dee waxaad moodaa inaysanba lagu baraarugsanayn xafiisyadii inay arrimaha noocaan ah in lala wadaago oo ay wax laga weydiiyaan Oo aan wax ku wada tashano, oo aan isweydiino, oo aan isla hadalno, oo aan isxog wareysano. Waxaa waaye waa dad yani muxuu ahaa moofadood maraq ugu jiro, habeen walba been isku seexiyo. Been baa la isku seexiyaa, been ayaa la isku dhufsadaa, khuraafaad baa la isku, yani waxaan jirin baa la isu sheegaa. Waa been, waa been, been waa been. Calaa kulli xaalin wixii jiro, laakiin hal arrin baan keli inaan ka digo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin farayaa, waxbaa soo socdee, waxaan idiin farayaa midnimo, isku xirnaansho, isu tanaasul ayaan idiin farayaa.
Waxay gacanta dad bay gacantooda galeen aan mas-uuliyadda iyo sharafkaan qaadi karin. Oo qabaa'ilaadkow kuraasta adinkaa iskale, qabaa'ilaadkow kuraasta adinkaa iskale, qabaa'ilaadkow maanta mustacmaradan aad nimankan maamul goboleedyada magaalooyinka u xiran yihiin maqaad maanta idin midaad geysaan maaha. Salaadiintiinoo kaca, waxgaradkiinoo kaca, qabaa'ilkoo kaca, sharafkiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina gumaystihii Talyaaniga yaa inka bedeli waayo, Ingiriiskaa inka bedeli waayo. Maanta wiilal xorro calool burburan oo magaalooyinka fadhiya inay maanta nabadoonkiina bahdilaan oo waxgaradkiina bahdilaan oo masiirkii beeshiina mid aan geyn u dhiibaan, wax la qaadi kara maaha. Shacabku baraaruga, shacabku baraaruga, shacabku baraaruga, nabadoonnadiina ka amar qaata, shacabkow baraaruga. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Soo.